Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Soomaaliya ee la leedahay xiriirka safiir wadaaga, wakiilka Qaramada Midoobay, kan Midowga Yurub iyo kan Midowga Afrika, waxayna ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin wasaaradaha cusub ay ka wada hadleen. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qaabilay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirada dalalka Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriirka safiira wadaagga. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka, horumarka iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Rooble. Martida kulankan ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble u ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Waxaana markii uu kulanka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad oo faahfaahin ka bixiyey kulankan isaga ah.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmiya xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu hambalyeyn.
Qaabilaadda safiirada caalamka ee Soomaaliya ku sugan iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa imaanaysa 2 maalin un kadib markii uu Ra-iisul Wasaare Rooble la wareegay xafiiskiisa. Cabdishakuur Shaasha, RTN.